Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli kasii daraysa, cirkana isku sii shareeraysa, iyadoo la sheegayo in ciidamo Puntland ka tirsan laga yaabo in ay goobtaasi dagaalka ku dhex marayo ciidamada Somaliland iyo shacabka reer Laascaanood ay gaaraan. Ciidamo uu wato madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dagaalamayaan meel u dhow Tukaraq, islamarkaana wax yar u jirta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay kusii ruqaansanayaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Toddobaadyadii u dambeysay ayaa waxaa halkaasi dagaal xooggan iyo rabshado banaanbaxyo wata ay ku dhex marayaan shacabka reer Laascaanood oo ka gadoodsan kana soo horjeeda maamulidda iyo hoostagga maamulka Somaliland iyo ciidamada militariga ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, halkaasi oo dadka ay banaanbaxyo ka sameeyeen. Sidoo kalena ciidamada ay isku dayeen in ay awood militari u adeegsadaan, islamarkaana dadka ay guryahooda ku celiyaan, balse shacabka ayaa waxay noqdeen kuwo aan awood loo sheegan karin, islamarkaana si weyn uga soo horjeestay, iyagoo dhagax tuur iyo sidoo kale arbushaad halkaasi ka sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in ay adeegsadeen rasaasta noocyadeeda kala duwan, rasaastaasi oo dadka in ay ku dhimatay qaarna ay ku dhaawacmeen. Taasi ayaa lagu dhaliilayaa ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Weli dhibaatada ayaa sii soconaysa iyadoo weli waxba iska bedelin, balse Puntland ayaa isku dayeysa in ay garab siiso, iyada oo isku dayeysa in ay ka caabiso ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Laascaanood ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka birmagedyada ah ee reer Laascaanood.